Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo dul yaraa. Wasiirada cusub ee wasaaradda beeraha iyo howlaha guud ayaa maanta lagu hordhaariyey golaha wakiilada ah ee shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay shirka Garowe, isagoo ugu baaqay in dowladda federaalka iyo kooxaha siyaasiyiinta ay ka qayb galaan kulankaasi. Khilaaf ka taagan xeerka doorashooyinka Somalilandna waxaa lagu soo waramayaa in xal waara laga gaaray. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman ayaa weerar waxay ku qaadeen markab laga leeyahay dalka Maraykanka, iyo weliba ra-iisul wasaarihii Bakistan Cimraan Khan oo lagu soo waramayo in xukun lagu riday. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Wasiirada cusub ee wasaaradda beeraha iyo howlaha guud ayaa maanta lagu hordhaaliyay kulankii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warkaa inoo eegeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fadhigoodii ku dhaariyey wasiirada ee wasaaradaha beeraha iyo howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan soo magacaawday. Waxaana kulanka maanta shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka Iyo diinta.
iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale u taal.
Dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale dalka u
taala.
Sidoo kale fadhiga maanta ayaa xildhibaanadu waxay dood adag ka yeesheen warbixinta akhrinta labaad ee xuquuqda naafada Soomaaliyeed, waxaana golaha hor keenay oo akhrinta labaad marsiiyey guddiga xuquuqda aadanaha ee Golaha Shacabka.
Kasta oo waalida mas-uul ka ah oo naafo ah waa inuu kasoo diiwaangeliyaa Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, haddiisan aysan jirin daruufo gaar ah oo magangal ah oo ka hor istaagayo. Waa faldembiyeed, wuxuuna mas-uul ka yahay waa faldembiyeed. Guddiga wuxuu ku bedelay qof kasta oo waalid ah ama mas-uul ka ah qof naafo ah waa inuu soo diiwaangeliyaa Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed haddaysan jirin wax daruuf ah oo magangal ah oo ka hor istaagaya. Haddiise ay caddaato waalidka ama qofka mas-uulka ka ah qarinta naafada ah, waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $300. Waa cutubkii, isla cutubkii aan kusoo noqday aan filayaa. Qof runtii xildhibaanada sharafta leh, mudanayaali marwooyin, waynu la soconaa waddankeenna xaaladda ka jirta, daruufaha uu ku sugan yahay muddo dhowr iyo 30 sannadood ah. Wuxuu la daalaadhacay waa dagaal sokeeye. Dadka naafada ah ma haystaan sharci u gaar ah, inkastoo buuggan baahidoodu aysan ku koobnayn, laakiin maanta waxay marti u nigan yihiin inaa u qareentaan dadka naafada oo u istaagtaan.
Intaasi kadib xildhibaanada ee ku sugnaa kulanka maanta ayaa dood adag ka yeeshay warbixinta akhrinta labaad, iyagoo markaasi soo gudbiyey aragtiyo kala duwan oo ku aadan in wax kabedel lagu sameeyo warbixinta akhrinta labaad ee maanta golaha loo horkeenay.
Isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyadun baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya, waalida iyo tiibida isugu jira, laasareetia la dhihi jira, dadka waa lagu xareynayo, meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen? Marka jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa. Kanaa daran oo lugaha ka go'an dhagoolka, laakiin microfono mataqaanaa oo hadda adduunyada Dhagaha loo furaaba waa la daaweeye, horow ka soconaya, waxba kama maqno. Dadka dhibaatada qaba waa dadka waalan iyo dadka jiiska ah. Marka aan hantidoodana meel ku soo sheegno.
Qofka naafada qofka ugu liita ma taqaanin? Dadka naafada qofka ugu liita waa ninka waalan, waa qofka waalan, the most worst one, kaasaa ugu liita. Qof indhala si unbuu wuxu qabsan karaa, waa u baahan yahay daryeel oo ma diidayo, laakiin waxaad ka soo qaadaan qoys fakhriya oo qof ka waalan yahay oo isagii hayn iyo daryeel uga baahan, waa aragtay iyagoo xidhaya oo geed ku xidhaya. Dowladda ayaa mas-uuliyadda iskale. Haddii meeshaa dad damiir lihi joogo, haddii dowlad ka jirto, dadka xanuunsan ee maskaxda ka xanuunsan dowladda ayaa 100% mas-uulka ah.
Muhiima marka tusaale aan u soo qaata gurigan hadda aan ku jirna, haddii maanta qof disable ah oo curyaana oo gaari ku socdo, muxuu ahaay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan, sida dhabtaana lagu muujiyo sharcigooda. Waxaa kaloo muhiim ah siiba jaranjaryaalka in, muxuu ahay, dadka disableka jaranjaro ma fuuli karaan, in meel loogu talagala la sameeyo.
Shalay kaga tagtay berri ugu iman, kaa dambeeya baad u imanaysaa. Naafadana waa lagu soo biiraa. Dad maanta inaga midoo gacmahooda iyo lugahooda qaba ayaa muddo ka bacdi aad arki doontaa ama kula kulmi doona iyagoo naafo noqday. Waa iska amarada Alla weeyaan. Waxa runtii aan ku raacsanahay inta badan xildhibaanadii iga horreeyey ayaan ku raacsanahay. Naafada in loo daayo sidiisii oo gaarkaa loo daayo ayaan la qabaa xildhibaanada iga horreeyey. Xuquuqda qofka naafada ah sharciga Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan ayuu dhigay. Distoorkeennana dee wuu kafaalo qaatay, laakiin waxaad mooddaa dee inagu distoorna kuma dhaqmayno, sharcina kuma dhaqmayno. Arrinkeennu de waa jeeniga geli ama lugta geli buu xaalkeennu.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadu shir gudoominaysay kulanka maanta, ayaa guddiga xuquuqda aadanaha ee Golaha Shacabka ku wargelisay in wax ka beddelka ay soo jeediyeen xildhibaanada lagu soo sameeyo hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, isla markaana ee golaha loo horkeeno warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedkani si loo ansixiyo. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay shirka uu ku baaqay Madaxweyne Deni ee lagu qabanayo magaalada Garowe. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka iyo kooxaha siyaasiyiintaba inay kulankaasi ka qayb galaan. Saleebaan Raage ayaa warbixintaas soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray xaaladda guud ee dalka, siyaasadda, arrimaha laysku hayo ee dastuurka iyo shirka gogashiisu la dhigay magaalada Garowe ee Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dul istaagay dhowr qodob oo ku saabsan xaaladaha iminka taagan oo ay mucaaradka iyo xukuumadda talada haysa ay isku hayaan. Qoraalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa bilowgiisii looga hadlay kulankii 22-kii bishan January dhex maray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku faahfaahiyey kulankii dhex maray isagii Xasan Sheekh. Waxay ka wada hadleen arrimaha iminka dalka hortabinta u leh, sida arrimaha dastuurka iyo amniga iyo shirka Garowe oo uu Farmaajo ka hadlay shirkaasi micnaha iminka uu leeyahay iyo weliba in laga qaybgalayo. Kulankii ugu dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu kaga hadalnay muhiimadda ay leedahay in uu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax kabeddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax banaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee furan lana qaado. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka. Aniga iyo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya Waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha iminka taagan ee wax ka beddelka dastuurka, doodii baarlamaanku ee ka yeesheen habraaca dastuurka oo la meelmariyey, iyo weliba arrimahaasi aragtida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qabo. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa inta uu shirkaasi socdo in ay ka fogaadaan tallaabooyin aan la isku waafaqsaneyn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli dalkeenu uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo weliba sidii aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed ee u horseedaya dalka. Qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bidhaaminayaa laba qodob oo ay ugu weyn tahay arrinta dastuurka oo uu xukuumadda iyo baarlamaankuba la hadlay. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ka hadlay shirka Garoobe oo ay u muuqato in xubnaha ka qaybgalaya ay suuragal tahay inuu ka mid noqdo, maadaama isaga iyo madaxda kale ee dalkaba ugu baaqayo in shirkaasi ay ka wada qayb galaan. Arrimaha iminka taagan ee dastuurka iyo arrinta kale ee Itoobiya ayaa ugu weyn ajandayaasha madaxdu ay iska arki doonaan, waxaana ugu sii culus arrinta siyaasadeed iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee dastuurka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaaciyey in gogoshan la dhigay magaalada Garoowe uu aqbalay madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kalena ay aqbaleen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana Puntland ay diyaarinayso gogoshaasi Garowe lagu qabanayo oo hadda la qorsheynayo in saamilada siyaasadeed iyo weliba xubnaha kale ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba in shirkaasi ay ka wada qayb galaan.
Kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajaynayno guul, oo aan u rajaynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Khilaafkii ka taagnaa xeerarka doorashooyinka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in xal waara laga gaaray. Faysal Fifa ayaa warkaa inoo eegaya.
Oo saacado fara badan maanta ka soconaya xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland, islamar ahaantana u dhexeeyey labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, way kala hogaaminayeen guddoonka labadaasi, gudoomiyaha golaha wakiilada Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiye ku-xigeenada golaha iyo sidoo kale xogeyaha guud ee golahaasi.
Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenada golahaas iyo sidoo kale xogeyaha guud ee golaha guurtida. Dhanka kalena goobjoog ku ahayna xildhibaano iskood isku xilqaamay oo ah guddi ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeysay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ka taagnaa jaranjarooyinka ay marayaan xeerarka doorashooyinka ee Somaliland ee xeer 91 iyo sidoo kale xeer 14. Xildhibaanadaasi oo ah kuwa ka kala socday labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo sidoo kale Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, oo warbaahinta u sheegay in la heshiiyey.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waa idin salaamaynaa qoladiina saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahanba golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale.
Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarawashawaadee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirkadood iyo odayaal kaleba oo labada golaa. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhamay. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo, inuu ina hago, danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray, danaheennana inuu inagu hago. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo nimceeyo, haynoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyadsamidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Maxaa soo afgartay, gudoomiye? Maxaa ku heshiideen?
Intaasi kadib waxay labada gole soo saareen qodobo ay tilmaameen inay yihiin kuwa ay ku heshiiyeen. Nuqul ka mid a qoraalkaasi oo soo gaadhay xafiiska warbaahinta Somali Cable ee Hargeysa ayaa xamid u dhigan sidan: Ujeedo heshiiska ay gaadheen baarlamaanka Somaliland ee ku taariikhaysan 31-ka bisha koowaad 2024. Guddida wadajirka golayaasha guurtida iyo wakiilada markii ay arkeen baa lagu yidhi qoraalkan culayska siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee muranada siyaasadeed ay ku leeyihiin nabadgelyada, dhaqan dhaqaalaha iyo nolosha shacabka Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeyey dalka ka jiray, iyagoo oo yaqiinsaday in mas-uuliyadda ka saaran tahay inay ka hortagaan khilaaf kasta oo ku soo noqda dalka, kana dherigsan mas-uuliyadda dastuuriga ka saaran golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyagoo oo ka duulaya mas-uuliyadda ballaaran ee uu saaray qodobka 38aad faqradiisa afraad ee dastuurka Somaliland ee ka saaran xoojinta xasiloonida amniga, siyaasadda iyo hirgelinta kalsoonida ay shacabku ku qabaan hay-adaha dowladda iyo shacabka dhexdooda, islamarkaana ogsoon duruufaha maanta jira, iyagoo oo ka duulaya mabaadi'da dastuuriga ee go'aan qaadasho ku tilmaado tala wadaag iswaafaqsan qodobka 9aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dalka, iyagoo og baa lagu yidhi qoraalkan in Somaliland kusoo nabad iyo caanamaashay isku tanaasul, iyagoo tixgelinaya heshiiska 27-kii Ogost 2023 ay gaadheen odayaal dhaqameedkii ku dhameeyey khilaafkii siyaasiga ah ee dalka ka jiray, islamarkaana ay isku qaateen golayaasha qaranku markii ay lafagureen khilaafka xeerdejinta ee ku saabsan wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta xeer lambar 91/2023 iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023. Waxaana lagu heshiiyey qodobadan: 1, in golaha guurtidu ay dib ugu celiyaan madaxweynaha wax kabeddelka xeer 91/2023 iyo xeer 14/2023. 2, in madaxweynuhu inuu ku soo celiyo wax kabeddelkaasi xeer 91 iyo xeer 14 golaha wakiilada, amba xeer 91 iyo xeer 14 golaha wakiilada sida ugu dhaqsaha badan leh.
3, haddii madaxweynuhu ku soo celin waayey labada xeer golaha wakiilada, waxaa golaha wakiiladu u gudbinayaan golaha guurtida muddo 3 maalmood gudahooda oo laga bilaabo taariikhda madaxweynuhu soo gudbiyo. Golaha guurtidu waxauu labada xeer kaga soo jawaabayaa muddo 10 maalmood gudahooda oo bilaabmaysa maalinta golaha wakiiladu u gudbiyey shirgudoonka golaha guurtida. Golaha guurtiduna waxa uu ku celinaya golaha wakiilada sida uu gudbiyo madaxweynaha si uu ugu gudbiyo madaxweynaha. 5, in labada gole sida ugu dhaqsaha badan u samaystaan xeroosaad ay ku maamulayaan nidaamka xeerdejinta. 6, heshiiska waxaa lagu dhaqayaa wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta ee xeer 91/2023 iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee xeer 14/2023. 7, inaan labada gole la fasixi karin ilaa ay dhameeyaan wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka. In doorashooyinka sasaarka ee madaxtooyada iyo tartanka ururada xisbiyada la qabto Noofembar 2024. In laga noqday oo meesha laga saaray dhammaan waraaqihii ku saabsanaa labada xeer ee kasoo kala baxay golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo laga heshiiyey khilaafkii. 10, waxaa lagu heshiiyey in si wada jir ah labada dhinac ee golayaashu ay kala kulmaan madaxweynaha heshiiskan ah soo afjarista khilaafkan. Waxaa labada gole ay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen inuu tixgelin siiyo is-afgaradka si loo xaliyo khilaafka siyaasiga ee soo noqnoqday, loona qaado dariiq lagu gaadhi karo wadajirka iyo midnimada Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay labada gole qaran ayaa ah mid muujinaya in khilaafkaasi lasoo afmeeray, islamar ahaantana doorashooyinkii la isla qaatay inay dhacaan sanadkan 2024-ka. Ma jirtase ilaa hadda dhanka xukuumadda go'aanka u meel yaalla iyo waxuu noqon doono cid sii og.
Iyo Yaasiin iyo labada shir guddoon, guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhex galay muranka yar keenay inay xalliyaan ayaanu ka mid ahayn. Niyad wanaag baanu ku galnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ummadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo. Wixii dhibee dhexdeenna yaallay Ilaahay waa dhammeeyey, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Wixii dambana inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay Somaliland ku caanamaasho isu tanaasula inuu inoo dhici doono. Qaranka ilaalintiisa, nabadgelyadiisa, isku haynta ummadda mas-uuliyad baa naga saaran, taasuu Ilaahay nagu guuleeyey. Bahda saxaafadda oo door muhiima qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Labada goole iyo guddidii aanu ka wada tirsanayna waa mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland badhaadhe iyo barwaaqo ku waabariisato.
Xuutiyiinta Yeman ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen markab laga leeyahay dalka Maraykanka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xukun lagu riday. Saalax Cali Maxamed ayaa warkaa inoo soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jabaan oo baarlamaanka dalkiisa ka sheegay in uu doonayo inuu kulan la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay intii lagu guda jiray dhageysiga baarlamaanka dalkiisa in uu doonayo in uu kulan madaxeed la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Kishida ayaa wuxuu intaasi ku daray in uu doonayo in Kim Jong Un u gudbiyo go-aankiisa ah inuu xaliyo dhibaatooyinka xiriirka Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana uu horseedo waa cusub oo u dhexeeya labada dal. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan aaminsanahay in laga maarmaan ay tahay in la qabto shir madaxeed sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan yeelano wadaxaajood heer sare ah. Si taasi loo gaaro, shaqooyin kala duwan ayaa la sameeyey iyadoo oo loo marayo wadooyin kala duwan." Bakistan oo mar kale xukuntay ra-iisul wasaaraheedii hore. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in garsoorka Bakistan uu soo saaray xukun 14 sana oo ka dhanaa Cimraan Khan iyo xaaskiisa Bushra, waxaana loo haystaa kiis la xiriira iibinta hadiidaha dowladda. Arrintaani ayaa timid maalmo kadib markii Cimraan Khan lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey in uu faafiyey dukumiinti sira oo dowladda ay leedahay. Xukunkani ayaa imaanaya iyadoo oo maalmo un ka harsan yihiin doorashooyinka sharci dejinta iyo midda gobolada ee waddankaasi, waxaana laga mamnuucay in uu soo sharaxo. Ilaa iyo hadda ma cadda in Cimraan Khan xukunkaasi lagu fulin doono. Cimraan Khan ayaa inta badan xirnaa tan iyo markii la xiray bishii Agosto ee sanadkii hore. Xaaskiisa ayaa sidoo kale la xiray intii ay socotay dacwadani. Kooxda Xuutiyiinta oo mar kale weeraray danaha Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa beegsaday markab ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku sugnaa Badda Cas. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay weerarkaasi jawaab u yahay gardarrada Maraykanka iyo Ingiriiska, waxayna intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan ka hortagga maraakiibta u socda ama ka imaanaya Israa'iil.
Ugu dambeyntii waxaa kusoo gabagabeynaynaa xulka Morocco oo laga reebay tartanka qaaradda Afrika. Xulka qaranka Morocco ayaa sagootiyey koobka qaramada Afrika ee 2023-da kadib markii uu guuldarro kala kulmay xulka qaranka South Africa oo 2 gool oo nadiif ah kaga adkaaday wareegga 16-ka, waxayna ahayd kooxda keliya ee Carbeed ee ku hartay tartanka tan iyo markii ay Morocco ka badisay Portugal wareegga sideedaad ee koobka adduunka ee Qatar 2022-dii, islamarkaana ay usoo baxday semifinalka koobka adduunka markii ugu horreysay ee taariikhda qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta. Dad badani ayaa ku fikirayay in la gaaray waqtigii uu xulka Atlas Lion ku guuleysan lahaa koobka qaaradda Afrika, balse Koonfur Afrika ayaa rajadaasi meesha ka saartay.
Guud ahaana warka caalamka ah oo aad kala socoteen Somali Cable TV, anigoo dul yarana idiin soo jeedinayay, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga,